Munaasabadana ujeedkeeda uu ahaa qalinjibinta dufcaddii 16aad ee ka aflaxda dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee qeybta ka ah iskuulaadka hoostaga Jamciyadda Tadaamun ee xarumaha waxbarasho ku leh deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waalidiin, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo matalaysay ee jaamacadaha. Madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin maamulka dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq, marti sharaf iyo waalidiin kale oo xafladda qayb ka ahaa.
Waxaan idin xasuusinayaa, taasi waxay tusinaysaa jumciyadda kaalin muuqata inay leedahay. Waxay tusinaysaa jullulmucallimiin oo jullulmudarrisiin oo magaalada jooga waxay ka qalanjabiyeen siday u badan yihiin jumciyadda.
Jamciyadda Tadaamun Alislaamiya waxay ka mid ahayd jamciyadaha sikheyriga ah ee la ankumay xilligaas, waa 1992-dii. Jamciyaddu waxay leedahay xafiisyo kala duwan oo muhiim ah oo waxqabadkooduna uu muuqdo. Waxaa ka mid ah xafiiska lagu magacaabo xafiiska waxbarashada oo ah xafiiska ugu baaxadda weyn, sidoo kale xafiiska dugsiyada qur-aanka, xafiiska arrimaha agoonta iyo hoyga, xafiiska mashaariicda iyo xafiiska lagu magacaabo kormeerka iyo cilmi baarista.
Waxay ku guulaysteen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad in gobolka Shabeellaha Hoose ay ka galaan imtixaankii dowladda ay qaaday, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen. Haddana waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo labadaas arday, ardayga koowaad oo ah Axmed Cabdiraxiin Cabdulaahi iyo ardayga labaad oo ah Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka socda madrasada Alfaaruuq, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadna ka galay imtixaankii dowladda ay qaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad ardaydii maxay ahato dugsiga inaad ilaaliso, kuraastii aad ilaaliso, macallimiinta aad ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay. Warkayga waxaan ku soo koobaa, madrasada ku soo dhowaada, albaabadeeda way furan yihiin, waa laidin soo dhowaynayaa, macaamiil fiican, si fiican baa tacaamulkiina waa la hagaajin doonaa.
Burburkii rajiimkii dowladdii dhexe markii baaba'day, meeshaan waxaa lagu aas-aasay ciyaal fara badan aan aabbo lahayn, hooyo leh, haddana cid wax baraysay ama cid noolaanaysa midba hataa aan jirin ayaa lagu aasaasay. Ilaaha mahad iska leh, ciddii maskaxdeeda iyo qalbigeeda ku soo maahataan u mahad celinaynaano.
Gudoomiyaha Jamciyadda Tadaamun Sheekh Aadan Xasan Xuseen oo gunaanudkii xafladda ka hadlay ayaa tilmaamay in ardadan ka aflaxday dugsiga dhexe sare ee Alfaaruuq muddo dheer ay kusoo guda jireen waxbarashada, waxaana uu tilmaamay in Jamciyadda Tadaamun ay ku dadaalayso sidii ay u heli lahaayeen deeqa waxbarasho.
Waxaa kale Alle ugu mahadinaynaa inuuna waafajiyo majaalkan khayriga ah oo dad in wax la baro, ubadka soo koraaya in wax la baro, adduunyadiisa aakhiradiisa anfacdo, inuu na waafajiyey ayaa waa kaasa Ilaahay ugu mahadinaynaa. Li'annahu maclanimada ama dadka in wax la baro waa wax qiimo badan, mihnat alambiyaa waaye. Axmed Shawqi waatuu yidhi: "Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan." Kaada ma eh, waaba yahayba rasuulkii. Waa kaase oo risaala samaawiya ma aha, laakiin rasuulkaasuu naa'ib ka yahay, risaaladaas ayuu gutaa. Haddii niyadiisa u wanaagsadana waa aad iyo aad ajarkaas oo kale waa helaa. Marka Ilaahigii majaalkaasna waafajiyey ayaa mahad leh. Waxaan isku boorinaynaa intaas majaalka intayna majaalkaas ka shaqaynaysa niyadda inaan wanaagsanno, ixtisaabkayna uu bato.